Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa gabadh ku nool magaalada Hargeysa oo gacanteeda ku tosha kuna nashqadaysa toobka ay haweenku xidhaan habeenka aqalgalkooda.
Qaybtan hadda waxaan furay dhowaan, waxay furan tahay 6 months intaan shaqa kordhinta sameeyey ama shaqadeeda inaan balaariyo oo shaqaale kale aan sameeyo oo i caawiya.
Goobtani waxay ku taallaa Hargeysa, waana goob lagu sameeyo taashashka ay haweenku xidhaan habeenka arooska.
Dadku xifradan aan ku shaqaysanay waxay u kala qaadaan saddex shay: designer, tole iyo jare. So aniga waxaan bartay waxaa kamid ah designer, inaan wax design gareeyo, laakiin jaridda iyo tolmaha waxaa igu kaliftay sabab aan u waayay calashaan qof ii jara.
Qolkan yar oo ku ag yaalla wadda aad u burbursan ayaa waxay Shukri Maxamed Ibraahim ay ku samaysaa taashashka, iyadoona u soo qaada meheradan quruxda badan.
Waxaana jeclaa inaan wax sameeyo weligeyba. Horta khibrad waan u leeyahay, waan bartay, laakiin waxa ka badan intaan talent u leeyahay calashaan aan maskaxdayda ka jecelahay inaan sameeyo.
Meheradan ayaa waxay tahay mid toobabka lagu iibiyaa ay yihiin kuwo aada u jaban. Qaar ka mid ah dadka wax ka iibsada amase ku xidhan ayaa noo sheegay sidan.
Inay dhiirigelin hesho, laba wax soo saar badan yeesho, si ay dhalinyaro kale ugu dayato, sida kuwan oo kale taashashka naga qaawismaynu dibadda xitaa ka soo saarno. Gacmaha nagu samaysaa dhabarka, sida laakiskaafyada oo kale, aroosiga taashashka noo samaysaa. Marka waxaan doonayaa inay dhiirigelin badan dhalinyarada hesho.
Kadib waxay igu dhalisay caqabad weyn oo taanoo kale ah inay haystaan arkay hablihii way u baahan yihiin maryo ay xidhaan, waxay ku labistaan dreyska caadiga, dreyska arooska oo kale. Toobabkayga aroosadoo kale Sweden oo kale waa laga isticmaalay, Maraykanka oo kale waa laga isticmaalay, Finland, gobolada Soomaaliyana hadalkayga iska daa. Waxaa jira koonfeere igu xidhan oo aan u sameeyo maryaha.
Qolkan yar ee lagu sameeyo taashashka ay haweenku xidhaan xilliga arooska ayaa waxay dadku ku jecel yihiin cabbirka iyo caynadda ay doonayaan oo loo sameynaya xilligaasi. Taasi ayaa waxay keentay in ay haweenku ka maarmaan taashashkii laga keeni jiray dalka dibaddiisa.
Waxaan ku tala jiraa inaan u sameeyo, laakiin waxaaba jira hadda right now way yartahay, waa 4 bilood. Haddana isku waxaan xidhanaa dhar haddaan meel tegayo dharkayga oo kale aan tolaa, haddaan meel isku raacayna dharkayga oo kale aan xidhaa. So weli iyadoo 4 bilood marsa heerkaa ku fikira, markay sii weynaatana insha Allah toobkayga arooska xagga hore.